Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Universal xaruntiisa Muqdisho. Kusoo dhowaada qodobada warka caalamka ugu waaweyn. Waxyaabaha daawa doontaana waxaa ka mid a: maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ayaa xukun ku riday wargeyska lagu magacaabo Foore oo ka mid ah wargeysyada kasoo bixi jiray magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Ansixiyeen in si duubduub ah loo ansixiyo xubnaha golaha wasiirada cusub ee magacaabistoodu ay dhadhowdahay. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay kulan looga hadlayay wada shaqaynta maamulka cusub degmada Yaaqshiid iyo shacabka ku dhaqan degmadaasi. Shir looga hadlayay sidii biyo loo gaarsiin lahaa deegaanada gaariwaaga ah ee ku yaala Jubbooyinka iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Akhbaraadka dibadda daawa doontaana waxaa ka mid a madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa baaritaan caafimaad maanta la mariyey. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo ka mid ah wararkeenna ayaad caawa daawan doontaan hadduu Ebraali ka noqdo. Aniguna waxaan ahay Cumar Maxamed Soomane. Ku soo dhowaada mar kale iyo warka telefishinka Universal. Aan ku bilaabana ee sida hordhaca warka aad ku daawanayseen, wararka ka imaanaya magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland ayaa sheegaya in maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ay xukun ku riday wargeyska lagu magacaabo Foore oo ka mid ah wargeysyada ka soo bixi jiray magaalada Hargeysa. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa ka soo warramay Hargeysa.
Maxkamadda gobolka Maroodijeex waxa ay maanta xukun ku riday jaraa'idka Foore oo ka soo baxa gudaha magaalada Hargeysa, waxaana ay ku xukuntay hal sano oo ay kala noqotay ruqsadii uu kaga shaqaynayay gudaha Somaliland iyo weliba 3 milyan oo lacagta shilinka Somaliland oo lagu ganaaxay. Haddaba waxaa TV-ga Universal si khaasa uga waramay xukunkaasi maanta ay maxkamadda gobolka Maroodijeex ay ku xukuntay ku-xigeenka xeeraalyaha guud ahna madaxa xafiiska xeeraalinta gobolka Maroodijeex, Mawlid Cabdi Muuse Maaxa, oo iyadoo xeeraalintani dacwadda kusoo ogtay jaraa'idkaasi.
Saaka maxkamadda gobolka Maroodijeex waxay ku dhawaaqday dacwad lid ku ahayd wargeyska Foore, waxaana ku eedsanaa laba eedeysane, Maxamed Maxamuud Yuusuf Ilka Case iyo Cabdirashiid Sheekh Cabdiwahaab Sheekh Ibraahim. Mid waa la xukumay oo waxaa la xukumay 3 milyan oo ganaaxa. Waxaa kale oo xaashadaa eedda lagu waayey dembigii Cabdirashiid Sheekh Cabdiwahaab Sheekh Ibraahim. Waxaa kale oo saaka go-aanka maxkamadda ka soo baxay in muddo hal sano ah aanu wargeyska Foore aanu soo bixin. Runtii beryahan ilaa 2016-kii ilaa 2018-kii, 2019-kii waxaan maxkamadda gobolka Maroodijeex u gudbinay lix dacwadood oo beryahanba ka sugaynay in dee go-aan naloo soo saaro, naloo dhaqaajiyo. Dhammaan dacwadahaasina waxay iskugu jiraan dacwado dad ashkhaas gaar ah kasoo dacwoodeen iyo dacwado qaranku dhibano ka ahaa. Runtii wargeyskaasi muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu bareedh si cadoo bareedha uu u propagandaynayay uguna xadgudbaya hay-adaha dawliga ama institutionada qaranka, isagoo oo inta badan dhaqan ka dhigtay inuu faafiyo warar been abuura oo aan sali ratoona lahayn.
Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, gudoomiyaha ururka suxufiyiinta madaxa bannaan ee Solja, oo warbaahinta la hadlay ayaa sidoo kale isagu dhinaciisa ganafka ku dhuftay xukunkaasi iyo weliba ganaaxaasi ay maanta maxkamadda gobolka Maroodijeex ay ku riday jaraa'idka Foore ka soo baxayay gudaha magaalada Hargeysa.
Maanta 8-dii subaxnimo ayay maxkamadda gobolku gashay gebadii dacwaddaasi ama ku dhawaaqidda xukunkii dacwaddaasi wargeyska Foore, oo laba fadhi oo hore lagu dhageystay dacwaddaasi. Runtii go-aanka maxkamadda ka soo baxay wuxuu u dhignaa laba arrimood oo kala ah in uu ku ganaaxay xukun ah 3 milyan oo shilin oo ganaaxa iyo sidoo kale in muddo sanada wargeyskaasi xayiraad maxkamaddu ay saartay. Hanaanka dimuqraadiyadda iyo hanaanka xorriyatul qowlka iyo madax banaanida Somaliland, maadaama oo runtii wargeyskaasi xayiraad la saaray, sidoo kalena ganaax la saaray, annagoo ku qanacsan runtii dhibaatada waddanka ka taagan oo ah in saameyn badan Saxaafaddii ay xukuumaddu ku samaysay, in haddana aanu ku qanacno runtii in culayska intaa leege soo food saaray maanta wargeyskaasi Foore iyo guud ahaan saxaafadda Somalilandba uu yahay mid runtii aanu ka cabanayno oonu aragno mid lagu mijaxaabinayo ama mid albaabada loogu laabayo runtii mihnadii saxaafadda.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Hargeysa. Deegaanada gaariwaaga ah ee laamiga ka durugsan ee ku yaala Jubbooyinka iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya inta badan waxaa ka imaanaya cabashooyin ku saabsan xaalad biyari baahsan oo soo wajahday qoysaska qola dhaqatada ah ee ku nool deegaanadaasi. Haddaba si loo gaarsiiyo biyo ku filan dadka ku nool deegaanada gaariwaaga ee Jubbooyinka iyo Koonfur Galbeed ku nool, waxaa maanta shir lagu qabtay magaalada Muqdisho oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubno matalaya Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey ayaa warkan faahfaahinaya.
Inta badan xilligan dhulka Soomaalida waxaa ka soo yeeraysa qaylidhaan ku aadan biyo-yaraan soo food saartay dadka iyo dunyada. Mashruuc looga hadlayay biyo-gaarsiinta deegaanada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, islamarkaana looga hadlay shir u dhexeeyey Hay-adda Socdaalka Adduunka IOM, Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Xukuumadda Soomaaliya iyo wasaaradaha biyaha iyo tamarta dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayaa maanta shirkaasi waxa uu ka qabsoomay magaalada Muqdisho. Hay-adda IOM ayaa laba baabuur oo loogu shaqayn doono biyo-gaarsiinta deegaanada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed waxa ay ku wareejisay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha dowladda Soomaaliya, Cismaan Libaax Ibraahim. Wasiir ku-xigeenka Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ahna kusimaha wasiirka wasaaraddaasi ee dowladda Soomaaliya ayaa ka warbixiyey baabuurta labada ah ee maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed IOM ay ku wareejisay, islamarkaana biyo-gaarsiinta loogu shaqayn doono.
Runtii mashruucan wuxuu ka koobnaa 26 ceel oo la dayactirayo oo dhammaan la dayactiray iyo shan guri oo wasaaradaha tamarta iyo khayraadka biyaha loo maamul goboleedyada loo samaynayo iyo dowladda federaalka oo asagana loo samaynayo hal guri oo sidaas oo kale ah. Oo iyo wuxuu kaloo ka koobnaa shan gaadiid oo hadda hortiina taagan, laba gaadiid oo ka mid ah shanta maamul goboleed: Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Shantaasi labadan haddaan kala wareegay, Baydhabo iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Labada kaloo Galmudug iyo Puntland waxay yaaleen Boosaasay yaalin. Wiigaga soo socda ayaan aan kala wareegi doonaa IOM-ta. Gaadiidka kale wuxuu yaalaa Jubbaland, asagana wiigan soo socda ayaan kala wareegi doonaa. Waxaa kaloo inoo harsan marka 30 meelood oo webigan Jubba ee Shabeelle laga samaynayo biyo nadiifin laga samaynayo, maadaama webigu uu khatartiisii iska badan tahay.
Aadan Xasan Maxamed, wasiirka Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa TV-ga Universal u sheegay in biyo la'aan ba'an ay ka jirto deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Runtii waxaa lagu jiraa xilligii jiilaalka, biyo yaraana ka jirta deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed oo maanta bees ay u tahay dowladda Koonfur Galbeed. Runtii Baydhabo waxaa ku sugan IDP fara badan iyo dadkii ka soo laabtay xeryaha qaxootiga ee Kenya. Culays badan iyo maxay ahayto biyo yaraan badanaa ka jirta magaalada Baydhabo. Runtii ka wasaarad ahaan intii aan shaqaynayno, runtii dadaal badan iyo juhdi badan aan gelinay sidii dadkaas biyo ku filan oo nadiif ay u heli lahaayeen. Dhammaan 18-ka degmo ee Koonfur Galbeed ay ka kooban tahay, Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool, mashaariic badanaa laga fuliyey, laakiin weli faanooli farkama qodno waaye, biyo yaraanti weli way taagan tahay.
Diana Ebstein, madaxa hay-adda IOM, ayaa sheegtay in maamulada dowlad goboleedyada dalka ka jira ay gaarsiiyeen baabuur loogu shaqayn doono mashruuca biyo-gaarsiinta ee dadka biyo-la'aantu ay ku saameynayso dhulka Soomaalida. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Xarunta maamulka degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir waxaa maanta lagu qabtay kulan looga hadlayay sidii ay u wada shaqayn lahaayeen maamulka cusub ee degmada iyo shacabka ku nool deegaanka. Waxaana xubnaha ka qaybgalayay kulanka ka mid ahaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Maxamed Cali Wehliye.
Shirkan oo looga hadlaya sidii ay u wada shaqayn lahaayeen maamulka cusub ee degmada Yaaqshiid iyo bulshada deegaankaasi ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka socday maamulka gobolka Banaadir iyo maamulka degmada Yaaqshiid, waxaana la dhameeyey islamarkaana afgarad laga gaaray khilaaf waayadan ka dhex jiray haweenka degmada Yaaqshiid, iyadoona looga hadlay sidii ay bulshada deegaankaasi ay u midoobi lahaayeen islamarkaana ay uga wada shaqayn lahaayeen horumarka deegaankaasi. Gudoomiyaha degmada Yaaqshiid Cabdiweli Cabdulaahi Maxamed iyo gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab ayaa ka hadlay midnimada shacabka Yaaqshiid iyo iskarabsashada haweenka deegaankaasi.
Dhammaan broblemkii ama wax yaraa oo soo kala dhex galay haweenka degmada inaan u helno xal waara oo ay noqdaan haweenka degmada Yaaqshiid haween lagu tasho karo oo u diyaarsan hawshii loo idmaday ee qaranka iyo gobolkaba uga sugayay inay si wada jir u qabsadaan.
Waxaan u baahannahay inaan kala dambayno, waxaan u baahannahay inaan gacanta isqabsanno, waxaan u baahannahay inaan isu tanasulno, waxaan u baahannahay ururka haweenka degmada Yaaqshiid oo guddoomiye kaah ay hogaaminayso oo hal mida inaan hoolkan ka wada baxno. Waxaan rabnaa waxay tahay ujeeddada aan ka leenahana waxay tahay ururka haweenka degmada, gabdhaha aqoon-yahanadaan u baahannahay, kuwa waaye araggaan u baahannahay, hooyada daashaan u baahannahay, midda dhakhtaradda aan u baahannahay, gabadha ciidankaa intay soo shaqayso degmada timaado in loo yeero la yidhaahdo bal heeganka kakaala nala galaan u baahannahay.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir Basma Caamir Shakeeti ayaa ugu baaqday haweenka in ay si buuxda ula shaqeeyaan maamulka degmada Yaaqshiid.
Dalka doorasho u socdaa, dalka doorasho u socdaa, ninii codkiisa u socdaa. Waxaa annaga gobol Banaadir ahaan noo qorshaysan oon rabnaa inaan samayno hadduu Alla yidhaahdo ururka haweenka degmooyinka iyo ururka haweenka, ururka dhallinyarada degmooyinka inay cod ku yimaadaan. Ha iska doorataan idinka, inaa idinka is doorataan qofkii markaaseed hoggaankiina gabdhaha fahmaayo oy rabaan inay loogu dhiibo xilka. Inta laga gaaraayo idinkaa samayn kartiin inaad iswanaajisaan.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa maanta cod aqlabiyad leh waxa ay ku ansixiyeen in xubnaha golaha wasiirada ee dhowaan uu soo magacaabi doono madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ay ku ansixin doonaan si duubduuba. Fadhigan oo ay soo xaadireen 53 mudane ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka Puntland mudane Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo Daarood. Muhiimadda fadhiga ee xubnaha golaha wakiilada Puntland ayaa waxay ahayd dood kulul oo ay ka yeelanayeen in xubnaha golaha wasiirada ee dhowaan uu soo magacaabi doono madaxweyne mudane Siciid Cabdulaahi Maxamed Deni in si duubduuba ay u ansixin doonaan xildhibaanada baarlamaanka Puntland. Codaynta oo aada isugu dhoweed ayaa muddo laba jeera lagu celiyey, waxaana markii saddexaad ay xubnaha golaha wakiilada Puntland ay isku raaceen in wadar ahaan loo ansixiyo golaha wasiirada cusub ee dhowaan lasoo magacaabi doono. 26 ka mid a xubnaha golaha wakiilada Puntland ee fadhigan maanta ka qaybgelayay ayaa codka haa ku ogolaaday in wadar ahaan loo ansixiyo golaha wasiirada cusub ee magacaabistoodu ay dhadhowdahay. 24 ka mid a mudanayaasha baarlamaanka Puntland ee doodan ka qaybgelayay waxay dhankooda ay u ansixiyeen in mid mid loo ansixiyo golaha wasiirada cusub, iyadoo saddex ka mid ahna mudanayaasha baarlamanku ay ka aamuseen doodaasi. Ha yeeshee badi xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa sidaasi ku ansixiyey in wadar ahaan loo ansixiyo golaha wasiirada cusub. Doodan ay maanta golaha wakiilada Puntland ay ka yeesheen ansixinta golaha wasiirada cusub ee magacaabisteedu ay dhowdahay ayaa kusoo beegmaysa iyadoo madaxtooyada magaalada Garowe ay ka soconayaan shirarkii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa magacaabista golaha wasiirada Puntland. Ilo xog ogaala oo ku sugan magaalada Garowe ayaa sheegaya in ay soo dhammaadeen la tashiyadii ugu dambeeyey ee ku aadanaa in madaxweynaha Puntland mudane Siciid Cabdulaahi Maxamed Deni uu ku dhawaaqi doono magacaabista golaha wasiirada cusub ee Puntland. 30 hablood oo ka mid a hablaha ku dhaqan magaalada caasimadda dalka ee Muqdisho ayaa maanta dhammaystay xirfadda dhartolidda oo ay ka baranayeen macadka Hano Akademi xaruntiisa magaalada caasimadda dalka ee Muqdisho. Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh ayaa warkaan faahfaahinaya.
Munaasabadan ayaa ahayd mid ay ku qalin jebinayeen 30 haween ah oo bartay xirfadda dhar tulista, kuwaas oo baranaya muddo 3 bilood ah, waxayna ka aflaxeen ardaydaasi macadka Hana Academy magaalada Muqdisho. Madashaasi waxaa goobjoog ahaa mas'uuliyiin ka socday maamulka gobolka Banaadir, aqoon-yahano iyo bulshada inteeda kale. Ugu horeyn, maamulaha xarunta Hano Academy, Doctoresa Sacdiya Siyaad, ayaa ka warbixisay marxaladaha kala duwan ay soo mareen ardaydaas.
Haweenka Soomaaliyeed, sidaad u ogsoontihiin, waa lafdhabarta ummadeenna meel kasta aynu joogno. Hooyo waaye qofka suuqa fadhiyo oo adeegayso, qofka maanta suuqa fadhiyo oo shaqaynayso oo ubadkeedii iyo faamiligii ay kasoo tagtay dhexda u xiranayso oo wax u qabsanayso. Maanta farxad gooni ayay noo tahay run ahaantii in aan maanta isugu imaano halkan, in aan graduationkii oo gabdhihii la baray xirfadii gacmaha ee dhinaca harqaanka. Harqaan keliya lama baran run ahaantii, waxaa la bartay qoraalka Soomaaliga, akhriskooda, xisaabaadkii. Waxaa kaloo la baray sida designka ee loo suubin lahaa haddii lacalla ka hallaaba harqaankoodii, siday u suubin lahaayeen.
Baxsan Warsame Guuleed oo ku hadlaysay magaca ardaydaasi maanta qalin jebisay ayaa sheegtay inay wax badan ka faa'iideen macadka Hana Academy.
U mahad celinaya hay'adda Hana Akademiya iyo hay'adda Talyaaniga oo fursaddan na siisay, iyo gobolka Banaadir oo asagana ka aqbalay ujeedka markii loo soo jeediyey. Way mahadsan yihiin.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha haweenka ururka gobolka Banaadir, Jawaahir Baarqab, iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, Basma Caamir.
Waxaan aaminsanahay marka qof walbo wax walba waxaa ka wanaagsan isku tashi. Maantay waxaad gaarteen waqti aad tallaabsan kartaan gabdhaha yaryar iyo hooyada Soomaaliyeed ee aan helin fursadan waxbarashada oo aan waxna qoraynin waxna akhriyaynin. Maantay mahaddaas waxaa iska leh macallimiintii iyo hay'addan iyo hal abuurka maskaxda, fikirka dheer oo aad arkayseen Sacdiyo meeshay ka soo bilowday. Maama, waa mahadsantaan ku leeyahay.
Hana Akademiya wax badan ayay leedahay oo xaquuq ah ee caasimada gobolka Banaadir. Walaashay Sacdiyo, waxaan leeyahay Sacdiyo waxaa tababartay waa gabar, gabarna hadday gabar haysato baahi ma qabato. Gabdhaha ka yimid 17-da degmo ee gobolka Banaadir oo ah 30 gabdhood loo tababaray inay wax badan ka qabtaan nolol maalmeedkoodii iyo dadkoodii Soomaaliyeed. Farsamadaha la baray waa farsamado badan, hadday ahaan lahayd dhanka aqoonta in laga baray wax badan, in laga baray siday u farsamaysan lahaayeen hadduu ka hadlaabo aqaankoodii, inay haddana ku shaqaystaan ee nolol maalmeedkooda ay soo saartaan.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanle, Universal TV, Muqdisho.
Waxay noo soo socota warbixin ku saabsan magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabeelle oo taariikhda inta la ogyahay markii ugu horreysay yeelanaysa golaha deegaanka. Balse markan Hargeysa. Xarunta xisbiga Kulmiye magaalada Hargeysa waxaa si rasmi ah uga bilowday qaadashada kaarka golaha shirka golaha dhexe ee xisbiga oo dhowaan lagu qaban doono magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal. Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa ka soo warramay Hargeysa.
Maanta ayaa loo ballansanaa in la bilaabo qaadashada kaadhka xubinnimada golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye oo shirweynihiisii lixaad ka furmi doono magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waxaana ka soo xaadiray xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye xubnaha golaha dhexe ee xisbigaasi, iyagoo doonayena inay qaataan kaadhka xubinnimada golaha dhexe. Waxaana faahfaahin ka bixiya bilowga hawshaasi gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, Xildhibaan Maxamuud Jaamac Warfaa, iyo xogayaha golaha dhexe ee Kulmiye, Mustafa Waxdad.
Qabaqaabadu si wanaagsan bay noogu socotay. Saaka oo ay bishu ahayd 10-kii bishii labaad 2019-kii ayay noo bilaabantay. Maalin walbana waxay bilaabmi doontaa 8-da aroornimo ilaa 12-ka duhurnimona way socon doontaa haddii Eebba yidhaahdo. Howluhu waxay socon doonaan ilaa bisha 19-keeda ayay socon doonaan howluhu, oo kaadh qaadashada iyo sawirada iyo liisasku ay halkan xarunta dhexe ee golaha xisbiga, xarunta dhexe ee xisbiga ayay ka socon doonaan xisbiga Kulmiye, saasayna ahaan doonaan. Dhammaan waxaan la socodsiinayaa xildhiba golaha dhexe ee xisbigu In ay bisha 10-keeda ilaa iyo 19-keeda ay kaadh qaadashada iyo liisasku ay noo socon doonaan haddii Eebba yidhaahdo.
Kasta oo golaha dhexe ku jira oo xisbiga Kulmiyaa dhaato la raacaa buu leeyahay. Qof kastaaba lamber buu leeyahay, sawirkiisii baa yaalla, magaciisii baa yaalla, kaadh lambarkiisii baa yaalla. Kaas ayuun baanu haddana ka saxaynaa liiska, dabeetana aanu ugu samaynaynaa kaadhka cusub ee uu shirka golaha dhexe lixaad ee Boorame kaga qayb geli doono. Guddoomiyaha idiin sheegay inaynu saacaddii 8-dii saaka bilownay shaqada. Maalin walba 10-kan cashee soo socda 8-da ilaa 12-ka ayaanu shaqayn doonaa. Waxaanu dhammaystiraynaa kaadharhkii lagu geli lahaa shirka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ee ka dhici doona Boorame 23-ka bisha ilaa 24-ka. Waa mahadsanti.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Meherad ganacsi oo ay ku xardhan yihiin ama lagu sharaxay 11 calan oo dowlado kala duwana ayaa laga furay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Warbixin gaar oo xiise leh dhowaan ayaa daawan doontaan hadduu Alla idmo. Balse markan, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubno matalayay maamulka Hirshabelle ayaa degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan waxa ay ka dhagax dhigeen mashaariic horumarineed oo la doonayo in laga hirgeliyo gudaha degmada Buulo Barde. Tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee dalka, waa markii ugu horreysay inta la ogyahay taariikhda in mashaariic horumarineed sidan oo kale looga dhagax dhigo degmada Buulo Barde. Aadan Cabdi Axmed ayaa warkan ka soo diray degmada Buulo Barde.
Dhagaxdhigga mashaariicdan horumarineed ee laga fulinayo degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ay ka mid ahaayeen wasiirka howlaha guud iyo dibudhiska Hirshabeelle, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Hirshabeelle, xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, xildhibaano dowladda federaalka ka mid ah iyo kuwa ka tirsan Hirshabeelle. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Buulo Burde Cabdicasiis Duurow oo soo dhaweeyay mas-uuliyiinta maanta gaaray degmada Buulo Burde.
Laakiin anigu waxaan sheegaya oo keliya, anoo mahad celinayo, in aan mid ballan qaadno. Si awal baan hore u sheegnay, gacanta midigta waynoo taagan tahay, akhyaarteenaan la qabnaa, fari kama qodno. Waxaa intaa dheer, waxaan ballan qaadayaa wasiiradeena na xukumaa hortooda ka sheegaya anna in kii misbaar leexiya aan riboorkiisa gudbiye.
Wasiirka howlaha guud iyo dibudhiska dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Hirshabeelle Cabdiqani Cabdulaahi Hilowle Jenyo oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in mashaariicdan horumarineed ee deegaanada Hirshabeelle ay iska kaashanayaan wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabeelle iyo hay-adda sanduuqa xasilinta Soomaaliya ee SSF.
Tan kalena waxaan maanta u mahad celinayaa dadkii ka soo shaqeeyey in uu dhismo garoonkan kubadda cagta ah ee magaalada Buuloburde. Buuloburde taariikh badan ee leedahay.
Oo ay bulshadu soo gudbiyeen inay baahidooda koowaad tahay. Marka waxaan aad ugu faraxsannahay inaannu mashaariicdaas maanta aanu dhagax dhigno oo naga caawisay maalgelinteeda sanduuqa Somali Stabilization Fund.
Wixii mas-uuliyada oo ku tacalluqa mashruucan iyo howshiisane, hadday tahay tayadiisa iyo hadday tahay qaabka wax loo qabanayo iyo haddii ay tahay wax kastaba, waxaa annaga mas-uul nooga ah wasaaradda howlaha guud, iyadaa ku shaqale.
Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa dhagax dhigga mashaariicdan horumarineed xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamuud Xasan. Xildhibaanad Farxiyo Muumin oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in mashaariicdan ay muhiim u tahay bulshada Buulo Burde loogana baahan yahay inay ilaashadaan.
Waxaan mahad ballaaran uga celinayaa maamulka oo ka soo shaqeeyay arrimahaneeta iyo dadkii soo caawiyey, especially SSF oo ah markii ugu horreysay wax ka qabata degmada Buuloburte.
Runtii waxaa loo baahan yahay waxay tahay reer Buulo Barde mashaariicdaana loo keeno waa tijaabo. Aad iyo aadaan waxaan ugu faraxsannahay dowlad goboleedka Hirshabeelle oo wasiiradiisu ay ka socdaan iyo xildhibaanadiisa inay aad iyo aad isugu mashquuliyeen mashruucan.
Dhammaan mashaariicdan horumarineed ee laga fulinayo degmada Buulo Burde ayaa ka kooban lix qayb oo ay ka mid tahay dhismaha xarunta degmada Buulo Burde, howlka shirarka, suuqa hilibka, kan qudaarta, nalalka cadceedda ku shaqeeya oo magaalada laga hirgeliyo iyo maalgelin loo sameeyo haweenka beeraleyda ah. Waxaana mashaariicdan fulinaya wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabeelle.
Waxaana sidoo kale maalgelinaya hay-adda Sanduuqa Xasilinta Soomaaliya SSF. Aadan Cabdi Axmed, TV-ga Universal, Beledweyne.
Magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, waxaa lagu soo gabagabeeyey shir maalmihii lasoo dhaafay halkaas ay ku yeelanayeen culimada ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida ee ku nool dalka Maraykanka. Haddaba warmurtiyeed ayaa shirkaasi laga soo saaray. Warbixintan soo socota waxaa magaalada Minneapolis nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo.
Waxaa magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka lagu qabtay shirweynihii culummada dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo baaq u diray madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo sidoo kale cabasho ka muujiyey culamaa udiin la xirxiray iyo masaajido albaabada loo laabay. Haddaba culummo iyo waxgarad ayaa shirkani ka hadlay, hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar waa inay ka waantoobaan ficilada xunxun ee ay kula kaceen culimada DDS, sida xabsiga, jirdilka iyo caburiska. Labo, sida uu u maamulay madaxweynuhu xafiiska arrimaha diinta, culimmadu waxay u arkaan in aysan sax ahayn, khaladna ay tahay, waana in uu ka noqdaa sida ugu dhaqsaha badan gacan ugelinta deegaanka Al-Shabaab iyo Daacish, gacanta culimmadana waa in uu dib ugu soo celiyaa. Saddex, waxaan ku talinhaynaa oon soo jeedinhaynaa xukuumaddu in ay wax ka beddesho qaabka loo magacaabay xafiiska arrimaha islaamka. Haddii wax laga beddeli waayo, waxay keeni kartaa fawdo iyo isku dhac diimeed, maadaama loo dhiibay dad aan ahal u ahayn. Afar, waxaan wax la aqbali kara ahayn in uu madaxweynuhu la shiro koox gaar ah oo uu gacanta u geliyo dhammaan mas-uuliyaddii ay lahaayeen dadka muslimiinta ah ee ku nool DDS, heer degan ilaa heer degmo. Shan, waa in gacanta culimmada dib loogu soo celiyaa masaajidadii xoogga looga qaaday inta uu maamulkani jiray. Kuwa xidhan ee qufulku saaran yahayna waa in shacabka iyo culimmada loo furaa, gacantoodana dib loogu soo celiyaa. Ugu dambayn, waxaan u sheegaynaa dhammaan muslimiinta sunniga ah ee ku nool daafaha adduunka, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, in ay culimmada gobolku ay beri ka yihiin Shiico, Wahaabiyo, Itixaad, Takfiir, Daacish iyo Al-Shabaab.
Ciddii ugu xurmada badnayd ummaddan, ugu wanaagsaneyd ummaddan, hogaaminta ilaa iyo wakhtigii Nebi Maxamed uu diinta keenay ummaddan soo hogaaminaysay, in maanta iyagii cadaalad darro lagu sameeyo, dad kalena cadaalad loo daydayaayay, arrin aada u adag weeyaan. Anu waxaan aada uga xumahay maanta masaajidda inta laga qaado culimmadii joogtay oo hooyadii hooyadayba meherisay. War diinta cusube diinta kale lagu bedelaya xaggee ka imanaysaa? Culimmadii hore waxaa la leeyahay waa kufaar, waa gaalo, waa muxuu ahaa, waxaa la leeyahay waa shiico. Diinta cusub iyo culimmada cusubee timid waa tee marka ee lagu bedelaya iyaga?
Madaxweyne waxaan uga naseexaynaynaa de kililka shanaad dadka wuu soo cadaamay, jahannamuu soo kabaday. Waxaan u baahannahay inuu nasto dadkii oo naxariis iyo muxuu ahaa waxoogaa duscaanka uu helo, laakiin inuu berri qaraxa Soomaaliya ka socdo inuu ka bilowdo waa nasiib darro weyn, isagoo maanta la qaban karo, isagoo maanta bannaan laska muxuu laska marin karo. Waxaan walaalkan ugu naseexaynaynaa inuu arrinta ayada ka feejigaado.
Maxamed Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, Minnesota.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Maxamed Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo, oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Taariikhda inta la ogyahay, markii ugu horreysay tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee dalka sanadkii 1991-kii, magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabelle waxay yeelanaysaa golo deegaan. Shir looga hadlayo dhismaha golayaasha deegaanka magaaladaasi ayaa lagu qabtay gudaha caasimadda, waxaana ka qaybgelaya xubno ka tirsan golaha wasiirada ee dhowaan uu soo magacaabay Maxamed Cabdiwaare. Ibraahim Cali Nuur oo kasoo warama Jowhar ayaa warkan noo soo diray.
Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa laga hirgeliyey meherad casri ah oo lagu magacaabo Baasha Restaurant and Cafeteria, taas oo ay ku xardhan yihiin 11 calan oo uu caan ku yahay Baashe.
Waagaag daawadayaal, waa warbixintii aan idiin ballanqaadnay ee ku saabsanayd magaalada Garowe ee caasimadda Puntland oo laga hirgeliyey meherad ganacsi oo ay ku xardhan yihiin 10 calan oo dowlado kala duwan leh. Balse markan magaalada Jowhar.
Kulankan oo ahaa mid looga hareysanayay nidaamka maamul daadejinta dhismaha golaha deegaanka maamulka Hirshabelle oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ayaa maanta lagu qabtay magaalada Jowhar. Waxaa kasoo qayb galay kulanka qaar ka mid ah golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle, duqa magaalada Jowhar iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Jowhar. Mas-uuliyiinta kasoo qayb gashay kulanka ayaa ku booriyey bulshada ku nool magaalada Jowhar inay si wanaagsan ugu faa'iidaystaan waxyaabaha lagu soo bandhigaya kulanka, maadaama ujeedada laga leeyahay ay tahay in bulshada dib loogu celiyo awoodda si ay usoo doortaan qofka masiirkooda ay ku aamini lahaayeen. Kulanka waxaa uu hore sharaxaad kooban ka bixiyey agaasimaha waaxda dowladaha hoose ee wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Hirshabelle, Cali Xasan.
Shirkan wuxuu quseeyaa dhismaha golaha deegaanka. Saas marka ay tahay oo ay waddo wasaaradda arrimaha gudaha, waxaa jira wasaarado uu kala dhexeeyo oo laga rabo arrimaha bulshada, sida wasaaradda caafimaadka, biyaha, waxbarashada, isboortiga, haweenka, wasaarado badan oo bartaler la ah wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaana loo baahan yahay in ay arkaan oo laga arko doorka ay ku leeyihiin, ay ka dhex muuqdaan. Sidaasi darteed wax badan uu soo maray, hadda wuxuu joogaa marka meeshii gebagabada ahayd oo la rabo in la dhiso konsoladii.
Duqa magaalada Jowhar Saalax Muude Cali ayaa sheegay inuu soo dhaweynayo daadejinta dhismaha golaha deegaanka.
Waa shay aan aad ugu faraxsanahay maadaama aan ahay duqii magaalada. Haddii la leeyahay daadejin ayaa la sameynayaa, shay waliba wuxuu leeyahay asal. Asalka haddii ay ka toosaanna wax waliba way toosayaan. Marka waxaan leeyahay khubarada noo wada ee nidaamka kan ah ee maanta noo soo bandhigi doono, waxaan rajaynayaa inaan ka faa'iidaysan doonno.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka ee xuquuqul insaanka maamulka Hirshabelle, Xaliimo Cali Saciid, ayaa sheegtay in wasaaradda arrimaha gudaha ay kala hadleen doorka haweenka ay ku yeelan doonaan dhismaha golaha deegaanka.
Waxaan rajeynaa sida wasaaradda u wado in loola shaqeeyo oo barnaamijka loo sii daadihiyo. Wasaaradda in badanaa waxaa kala hadalnay doorka haweenka ay ku yeelan doonaan barnaamijkan dowladaha hoose. Waa isla qaadanay in qootadii 30% ahayd ay wasaaradda sameyso. Gabdhahana iyo ururka haweenkana waxaa ku wacyigelinaa in ay intaas waa loo ogolyahay iyo ka badanna waa loo raadin doonaa inay iiga raadsadaan. Hadday iyagii raadsanin oo iyagii ay la imaanin raadsasho iyo ficil la imaanin, hadhowdii markii wixii xeray fandhaal kala dhacaan wax matareysa qoondadeena mana la siinin.
Ugu dambeyn, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Hirshabelle, Cabdulaahi Cosoble Bare, ayaa sheegay in dhismaha golaha deegaanka lagu saleynayo rabitaanka bulshada.
Annaga haddaan wasaarad ahaan waxaa naga go'an in aanu maamulka daadejinno oo rabitaankiina aan ku daadejino. Maamulka khasab kuma daadejinayno, waxaan ku daadejinaynaa rabitaankiina. Maamulka meesha laga hadla koontada haweenka la yidhi 30%, koontada haweenka koonto kaloo garab taala jirta dadka laga tirada badan yahay. Inaad ku raalli ahaataan oodnan ka xanaaqin waa la rabaa, ood ogolaataan koontadooda ayagana. Mujtamacii la weydiin lahaa waa idinka.
Toddobaadyada soo socda ayaa la qorsheynayaa in la guda galo dhismaha golaha deegaanka maamulka Hirshabelle, waxaana loo sameyn doonaa ilaa iyo afar degmo oo kale ah Warshiiq, Jowhar, Buulo Barde iyo Beledweyn. Ibraahim Cali Nuur, TV Universal, caasimadda Hirshabelle, Jowhar.
Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland iyo guud ahaanba magaalooyinka kala duwan ee ku yaala gudaha Puntland waxa ay ku soo badanayeen horumarada kala duwan oo ay sameynayaan ganacsatada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaanadaasi. Magaalada caasimadda ee Puntland waxaa laga furay meherad ganacsi oo ay ku xardhan yihiin 10 calan oo dowlado kala duwan leh. Waxaa ka shaqeeya oo fursado shaqo ay u noqotay qaar ka mid a dhallinyaradii bilaa camalka ahaa ee ku sugnaa magaaladaasi. Jaamac Cabdiraxmaan ayaa warkan nooga soo diray Garowe.
Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa laga hirgeliyey meherad casri ah oo lagu magacaabo Baasha Restaurant and Cafeteria, taas oo ay ku xardhan yihiin 11 calan oo uu caan ku yahay Baashe. Waxaa lagu diyaariyaa cuntooyinka noocyadooda kala duwan, waxaana ka howlgala shaqaale isugu jira ajaanib iyo Soomaali. Baashe Siciid Xuseen waa mulkiilaha maqaaxidan. Waxa uu ka warbixinayaa waxyaabaha ay kaga duwan yihiin meheradaha kale. Sidoo kalena waxa uu ka hadlayaa sababta ay meheradiisa ugu badan yihiin shaqaalaha Yamaniyiinta ah.
Hoteelkani waa Baashi Restaurant and Cafeteria 2, ama waa businesskaygii labaad een ka furo Garowe. Shacabka reer Puntland ama Soomaaliyeed meel kastaba ha joogeena, waxaan ku soo dhaweynayaa sacabo furan, qiimo jaban oo soo raaligeliya qof kastoo danyara ama hanti leh ama yuusan lahaan, baalashlaha ilaa kan ugu sarreeya madaxweynaha, meelay wax ka cuni karaan weeye, cuntadooda helayaan, qiimo jaban, qof weliba awoodo inuu wax ka iibsado. Taas weeye hodhaalkaygu. Insha Allahu wuxuu noqon doonaa service joogtaana waan u yeeli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, wuuna furnaan doonaa 24 hours haddii Ilaahay yidhaahdo, ama 24 saac insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Shacabkayga Soomaaliyeed meel kastaba ha joogeen waxaan leeyahay soo dhowaada, sacbo furan, qiimo jaban, cunto nadaafad leh ayaan ku soo dhoweynayaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. In loo siman yahayna waxaa caddaynaya maanta sawirrada aad ka arki doontaan saxaafadda, baalashlayaashii, kuwii gawaadhida maydhayey, dadkii danyarta ahaa say u soo gelayeen maanta. Dadka hantida leh waxaan leeyahay message ama fariin baan gaarsiinayaa: u dadaala dadka danyarta. Soomaalidu waxaa la yidhi ninkii qadaynayay qada ugu dartaa. Taasi ay noqon arrinkiinu iyo markaad ama xaflado ama maxsuumada dhigaysaan, fadlan u yeera masaakiinta oo masaakiinta wax siiya, iyagaa mudane. Dowladdana waxaan leeyahay ogaada masaakiinta, ma aha dowladda Puntland oo keliya, dowladaha Soomaaliya meel kastay joogaan, maamul goboleedada, federaalka, meel kasta, waxaan leeyahay war ogaada masaakiinta, ha la ogaado. Ilaahayna wuu idin barakaynaya maamulka iyo businesskiinaba. Nin qadaynaya qadaha ugu darin, masaakiinta u dadaala, wax siiyana baan leeyahay. Aad baad u mahadsantihiin saxaafadda. Shacabkayga aan aad u jeclahay meel kastaba ha joogeene, ka gees ka gees Soomaaliya, American food, wax kasta haddii Ilaahay yidhaahdo dadka imanaya ay ka helaan cuntadooda. Dadkuna way isbedelo. Soomaalida lafteeda waxaa jira dad jecel cuntada Yamanta oo kaba jecel cuntadeenna. Marka in wax walba laga helo baan ugu soo dhaweeyey Yamaniyiinta, waa walaalaheen waddadan jecel.
Jaamac Cabdiraxmaan Axmed, Universal TV, Garowe.
Abwaan Cabdulaahi Xirsi Baarleex oo ka mid ahaa abwaaniinta Soomaaliyeed oo dhowaan ku geeriyooday waddanka Hindiya ayaa maanta lagu aasay duleedka magaalada Hargeysa. Maxamed Cali Saalax ayaa warkan nooga soo diray Hargeysa.
Allaha u naxariistay, waxaa maanta uun xabaalaha haleeya ee magaalada Hargeysa lagu aasay abwaan Cabdulaahi Xirsi Ibraahim Baarleex oo dhowaan ku geeriyooday wadanka Hindiya, halkaasi oo ugu maqnaa xaalad caafimaad. Aaska ayaa haddaba waxaa kasoo qayb galay eheladii, qaraabadii iyo asxaabtii abwaanka, odayaal dhaqameed iyo hogaanka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, kuwaasi oo dhammaantood ka marakacay kaalinta muhiimka ah ee uu ugu fadhiyey bahda suugaanleyda Soomaalida. Sidoo kale waxay u mahad celiyeen qaraabada abwaanka ee kasoo qayb galay aasku Suldaan Maaldiini oo had iyo goorba la garab taagnaa taageero buuxda tan iyo markii uu bukooday.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa abwaanka, Abwaan Baarleex, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala su-aasha u fududeeyo, waayo hadda waa la weydiinaya insha Allahu tacaala yar kadib. Ilahay waxaan uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala saa qaadire inuu su-aasha Alla u fududeeyo.
Baarleex Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Jannat Alfardowsa Ilaahay nagu kulmiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in dembigiisu dhan Alla dhaafo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Saamaxnaakum, ciddii walayba waa inaad saamaxdo. Saamaxnaakum, Ilaahay Jannat Alfardowsa ha geeyo.
Walaalkay Maalidiini oo jooga Abudabey oo ilaa xanuunkiisii ilaa geeridiisii ka qayb qaatay waanu hambalyaynayaa, boqol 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 baanu hambalyaynayaa. Waxaa kaloo walaalkay kaga tegay ifka 12 carruurah intaan hadda nolol ku ogahay. Walaalkay Allaha u naxariisto, jannadii Allaha ka waraabiyo, Ilaahay idamkiis midigta Allaha ka siiya kitaabkiisii.
Magar marka adeer Ciro iyo Wadani iyo iyagana uu mahad celinayaa. Dowladda Somalilandna sharaf bay naga mudan tahay, wixii ka soo galayna sharaf bay naga mudan tahay. Aabbayna jannada naxariis lan ugu duceeyey.
Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga diraynaa abwaankii ummadda Soomaaliyeed, Abwaan Cabdulaahi Xirsi Baarleex, oo ahaa aabbihii suugaanta, aabbihii dhaantada ummadda Soomaaliyeed, oo ahaa nin aad ugu qaaliya shacbiga Somaliland iyo shacbiga Soomaaliyeed iyo meel kastoo ay joogaan. Waxaan leenahay innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay haynaga siiyo samir iyo iimaan. Cid kasta oo ka geeriyooday maanta qoys keliya kama qobanaya, Soomaali oo dhan buu ka geeriyooday. Halkan tacsi baan uga dirayaa heladii iyo qaraabadii iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay aaskiisa meel kastoo ay joogaan, muxuu ahaayey, iyo cid kastoo ka soo qayb qaadatay oo suldaanka ummadda Soomaaliyeed Maaldiini ka mid yahay iyo shacabka kale ee tirada badan ee aaskaas ka soo qayb qaatay iyo madaxda dhaqanka iyo xisbiga Waddani iyo cid kastoo ka qayb qaatay. Innaa lillahi wa innaa raajicuun. Iyo dhammaan bahda warbaahinta ee halkan ku sugan dhammaantiin waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani iyo hogaamiyaha xisbigaasi ayaa halkaasi tacsi ka soo jeediyey.
Abwaan abwaanada reer Somaliland ka mid oo ka sheegan buu ahaa. Maanta tiisi baa timi, qof walbana wuu dhimanayaa, qof waliba wuu la kulmayaa oo Ilaahay subxana watacaala isagaa xukumay qof walba inuu la kulmayo, kullu nafsi daa'iqatu lmowt.
Nin qoys maahayn, nin qaran buu ahaa. Qaranka oo dhan baynu ka tacsiyadeynaynaa. Maanta innaga ducun buu inooga baahan yahay. Qof kastaana dee saacaddiisunbuu dhimanayaa. Maalinba nin baynu ka tegaynaa oo aasaynaa. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, innagana samir yimin naga siiyo.
Maxamed Cali Saalax, Telefishinka Universal, magaalada Hargeysa.
Markana waryahayaga Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga oo ku sugan stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London ee dalka Ingiriiska ayaa inoo soo diyaariyey warbixin ku saabsan madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo baaritaan caafimaad maray.
Madaxweynaha waddanka Maraykanka, Madaxweyne Donald J Trump, oo inta uu xilka hayay markii labaad ay ahayd in markan si guud caafimaadkiisa loo eego oo loo baaro, ayaa baaritaankan u dambeeyey waxa uu qaatay 4 saacadood oo xiriira. Waxaa baaritaanka sameeyey dhakhtarka Aqalka Cad ee iminka oo lagu magacaabo Dr Sean Conley iyo 11 ka mid a shaqaalaha caafimaadka. Dr Conley waxa uu sheegay muuqaal ahaan iyo jir ahaan in madaxweynaha caafimaadkiisa uu fiican yahay, laakiin ay ka dhawaajiyeen arrimo kale oo ah kuwo uu qaarkood daawooyin uu u qaadanayo muddo. Dr Conley waxa uu sheegay in dhinaca wadnaha ay daawo u socoto madaxweynaha oo uu si joogta u qaato. Waxaa kale oo la sheegay markii baaritaankan u dambeeye la sameeyey in cholesteroolkiisu uu waxoogaa ka sarreeyo heerkii la rabay oo la rabo isaga laftiisana in uu la tacaalo. Wararka Dr Conley uu shaaca ka qaaday ayaa waxa ay tahay in madaxweynaha marka la fiiriyo da ahaan uu yahay 72 jir, horena loogu soo jeediyey arrimo dhowra oo ay ka mid tahay miisaankiisa ama culayskiisa inuu dhimo, iyadoo uu gaaray 108 kiilo. Waxaa loo soo jeediyey 4 kiilo iyo bar inuu culayskiisa ka dhimo, laakiin afhayeen isaguna hadlay oo lagu magacaabo Hogan Gidley ayaa waxa uu yidhi weli madaxweynuhu culayskiisa sidii la rabay uma ridin, islamarkaana jimicsigii loo soo jeediyey si joogtaa inuu u sameeyana uma sameeyo. Afyeenkaasi waxaa kaloo uu sheegay in ay jirto daawo dhinaca wadnaha oo uu qaato madaxweynuhu. Cuntada marka la fiiriyo, waxa ay sheegeen ragga caafimaadka madaxweynaha ku howlanaa inuusan ahayn nin isagu cunto badan cuna, laakiin kalluunka ayuu cuni jiray. Iminkase cunista kalluunku way ku badatay marka loo fiiriyo xilligii hore iyo sida xaalkiisa uu ahaa. Wararku waxay sheegeen in ay caado u ahayd in uu cuntooyinkan saliiddu ay ku badan tahay iyo isteegaba uu aada u cuno, islamarkaasina Donald J Trump ay caado u ahayd markaa kadib maalintiiba 12 qasac oo ah Diet Coke-ga inuu cabo, taasoo macnaheedu markaa uu noqonayo 12-ka saac ee maalintiiya saacaddiiba hal gasaac oo Diet Coke-ga inuu cabo. Haddaba marka la fiiriyo xagga hurdada, waxa ay sheegeen wararku in ilaa 4 saacadood, 5 saacadood ay dhici karto inuu helo hurdo, laakiin waxa ay yidhaahdeen arrintani kuma xira tan iyo intii uu madaxtinimada qabtay ee horay ayay u ahayd mid hurdadiisu ay u yar tahay. Marka haddaba laysku soo xooriyo, isagu waxa uu ku doodaa in caafimaadkiisu uu fiican yahay, laakiin warar ayaa jira sheegaya xilligii ololihii doorashada madaxtinimada ee iminka uu isagu madaxweyne yahay ee 2016-kii inuu soo bixiyey ama uu keenay warqad nin dhakhtarihii uu ku qoraa inuu saxiixay. Warqaddaas waxaa ku tiilay: "Donald J Trump waa ninka ugu caafimaadka badnaa marka la fiiriyo inta madaxweyne ee Maraykanka soo martay ee Aqalka Cad fadhiisatay." Laakiin muddo kadib ayaa ninkii ku qoraa warqadda inuu saxeexay ee dhakhtarka ahaa waxa uu sheegay inaanu waxba ka ogeyn warqaddaas oo Donald J Trump isaga laftiisa uu qortay. Marka haddaba la fiiriyo guud ahaanba xaalkiisu xaal ba'an maaha, ee waxa uu u muuqdaa nin hawshiinu ay ku badan tahay, ee da ahaan marka la fiiriyay culayskiisuna ay kala duwan yihiin, laakiin aysan ka dayrinaynin dhakhaatiirtu, balse ay ka rabaan in culayskana uu dhimo, jimicsi joogtaana uu sameeyo.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige oo stuudiyaha koobaad telefishinka Universal magaalada London ee dalka Ingiriiska noogu soo diyaariyey warbixinta ku saabsaneed baaritaankii caafimaad ee uu maray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Warbixintaas ayaa ugu dambeysay warkeenii caalamka oo aad kala socoteen Universal TV xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Waxaa idiin warramaya anigoo ah Cumar Maxamed Soomane. Waa 10-ka bisha labaad ama Febraayo 2019. Tan iyo kulan dambe, hadduu Ebraali ka noqdo, waan ku kulmi doono war midkan ka xiiso badan. Waxaan idinku dhaafayaa sidaa iyo nooli kulanti dambe oo xiisa leh.